Fahad Yaasiin oo warqad furan oo ciwaankeedu yahay "Mudane Madaxweyne, isku dhexyaaca ka hor dadka la tasho" u qoray Madaxweyne Xasan Sheekh kuna baaqay gogol qaran. Agaasimihii hore ee madaxtooyada Farmaajo, soona noqday taliyihii sirdoonka Soomaaliya NISA, aadna loola xiriiriyo ka agdhowaanshihiisa sirdoonka Qatar, ayaa warqad furan u qoray Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba warqadda Fahad Yaasiin uu qoray ayaa waxay u dhignayd sidan: Waxaan diyaar kuula nahay inaan meel iska dhigno wax kasta oo kala aragti duwanaansho ah oo aan kula wadaagno talo iyo tusaale walba oo dalka badbaado u noqonaya. Waana waqtigii la muujin lahaa midnimo iyo wadajir keeni karta qorshe qaran oo looga hortagi karo argagixisada halista ku ah jiritaanka qaranka. Mudane Madaxweyne, hal codsi baan kuu soo gudbinayaa ayadoo lagaa filayo inaad soo dhoweyso oo aad aqbasho. Madaxweyne, waxaad ku baaqdaa gogol qaran oo aad ugu yeerto cid walba oo talo iyo tayo kuu soo kordhin karta xaaladda dalku marayo maanta. Gogoshaas ha noqoto mid furan oo shuruud la'aan ah, dhankaada iyo dhanka mucaaradka labadaba. Madaxweyne, wakhtigan ma aha xilligii la is eedayn lahaa ee waa xaaladdii loo midoobi lahaa. Waxaan kaa rajaynayaa inaad noqoto odaygii qaranka oo meel la iska dhigo wax walba oo dalka iyo dadka kala qaybinaya. Daawada ama dhegaysti, waa anigoo ah Jabarti Yaxye. Isha ku hay Daljir si aad si joogta ah ula socoto wararka caalamka iyo kuwa Geeska Afrika. Ramadaan kariim.